Ee magaalada Kismaayo waxa ay ku sameeyeen dib u habeen ballaaran oo qaarkood ay burbursanaayeen, waxaana sidoo kaleeto si weyn uga qeyb qaadanayay dib u habeynta lagu sameynayay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Kismaayo saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland. Afhayeenka laamaha amniga ee maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Siide Carab, oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu ka warbixinayaa dib u habeynta ballaaran ee ciidamada nabad sugidda ay ku sameynayaan qaar ka mid ah wadooyinka burbursan ee magaalada Kismaayo iyo weliba kuwa ay biyaha ay dhigeen roobabkii ka da'ayay magaalada Kismaayo.
Alxamdulilah rabbil caalamiin والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين بعد. Ugu horreynta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Waa ujeediin howlgalka ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland waxay wadaan howlo ballaaran oo magaalada dib u dhis ay subinayaan oo iskaa wax u qabso ah. Iyaga waxaan mushaarkoodana ka jarayaan qarashaadka mushaarka nin walbo askari ama nin walbo sarkaal ah ayaa laga jarayaa, ayagaan iska jaray, ayaana gartay, ayagaana isfaray, qof kaloo fara ma jirto. Insha Allahu tacaala dib u dhiska ay wadaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland waa nii muuqdaa, iyo ciidanka amniga ah waxay wadaan oo dib u dhiska ah waa ujeediin oo wanaagga ah. Insha Allahu tacaala reer Jubbaland way hormareen, Jubbaland way tagtay. Insha Allahu tacaala khayr badan aan isku ognahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Ciidamada amniga ee maamulka Jubbaland ayaa had iyo jeer waxay u taagan yihiin siday u horumarin lahaayeen bulshadooda, iyagoona iskaa wax u qabso ku dhisayo qaar ka mid ah wadooyinka burbursan ee magaalada Kismaayo iyo weliba kuwa biyaha ay dhigeen roobabku.